Aabbahay wuxuu dilay walaalkay. Askariga sheekadii wuu fahmay. Askariga wuxuu u gudbiyey booliiska, qaybta dambe baarista ayuu u gudbiyey. Waxay dhaheen cishaha kadib ayuu imaadaa markasta. Dhiig la jiidayo ama qof la jiidayo dhiiggeeda calaamadeeda ayaan ku aragnay iyo luga dhiig leh oo qofkaasi jiidayo. Kadibna waxaan aragnay meydka Cabdiqaadir oo halkaasi yaallo. Ninkan odaga ah ee imaamkan dilaaga ah wuxuu dilay xaaskiisii. Dagaalkooda faraha badan ayaa keenay in ninkaani marka dambe uu go'aansado inuu Cabdiqaadir ka takhaluso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan oo ka tirsan barnaamijyadii aad ka dhagaysan jirteen janalka Geedi Show. Sheekadiinan waxaan kusoo qaadan doonaa sheeka dalka Algeria caan ka naqatay sanadii 2003. Xilligaasi sheekadaasi waxay naqatay sheekada loogu hadalhaynta badan yahay dalka Algeria, waana sheeko ku saabsan nin dilaa ah, balse ninkaasi ma ahan dilaa caadiya, waa dilaa aan caadi ahayn, islamarkaana khayrul macquul ay tahay waxyaabaha uu sameynayo. Haddii la dhaho qofkani wuxuu dilaa dadka caadiga ah, waxaa laga yaabaa qofkan in la dhaho ninkani waa dembiile, balse qofkan waxa uu dilay caruurtiisa iyo xaaskiisa. Sababta uu dilana waxaad ka dhegaysan doontaan sheekada dhammaadkeeda. Sheekadani sida ay ku bilaaban doonto iyo sida ay ku dhammaan doonto waxaa u dhexeeya farqi weyn. Haddaba haddii aad doonaysa sheekadani inaad la socotid, asxaabtaada la wadaag oo sheekadan gaarsii si aanay sheekadaani u dhaafin dadka asxaabtaada la wadaag oo dheh adigana sheekadan daawo. Haddaba sheekadan waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2003. Xilligaasi waxaa ku nool tuulada lagu magacaabo Khalfa ee dhacda dalka Algeria. Xilligaasi wiil da'yar oo dhalinyaro ah oo cunug yar ah ama wiil yar ah ayaa waxa uu ku nool yahay meel qalcad camal ah, meel kasoo horjeedo. Qalcad ama dhufays waa xarun ee xarumihii hore ee dadka hore ay dhisteen kamid ah. Xilligaasina xaruntaasi waxaa dhinaca uga dhiganaa guri ay leedahay dowladda Algeria. Dhinaca kalena waxaa ka xigay ama dhinaca kasoo horjeedka waxaa ku yeelay guri ay degan yihiin qoys. Qoyskaasi gurigooda dabaqa ayaa waxaa soo kora maalin kasta wiil yar. Kadibna wuxuu indhaha kala hadlaa, uu u baaqaa askariga guriga dowladda ilaalinayo iyo xarunta dowladdaasi meesha ku taala ilaalinayo. Kadibna markii dambe askariga ayay indhihiis ka fahmeen, wuxuuna askariga ugu baaqay inuu soo degto. Wuxuu dhahay kaale ayaa uu dhahay. Askariga wiilkii markii uu la hadlay islamarkaana uu dhahay soo dego, wiilku waa uu dhiiraday. Kadibna askariga ayuu tegay, wuxuuna dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheega sheeka sir ah oo ka jirta gurigeena. Aabahay wuxuu dilay walaalkay, waxa uuna ku aasay gurigeena qayb ka mid ah, qol qolalka gurigeena ka mid ah ayuu ku aasay aabahayn wiilkii naga weynaa ee lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir. Kadibna askarigii wuxuu isdhahayay waxaa laga yaabaa wiilkani inuu iska yahay caruur oo iska hadlayo. Kadibna wuxuu dhahay waryaan ma igu ciyaaraysaa, bax gurigaaga aad. Kadibna guriga ayuu ku laabtay, isagoo ooynaya ayaa walaashii Zaynab aragtay, waxayna dhahday maxaad la ooynaysaa? Wuxuu dhahay askariga ayaan sheekadii u sheegay gurigeena ka jirtay. Kadibna wuxuu dhahay bax, wuu isoo buriyey. Kadibna waxay dhahday walaalkaa kaayar wuxuu ku dhiira waayey. Kadibna waxay isdhahday walaalkaa kaayar wuxuu ku dhiiraday, miyaad ka cabsoonaysaa? Kadibna waxay dhahday anigaa u tegaya askariga. Kadibna askariga waxaa u tagtay gabadhii Zaynab oo ka weyn wiilkan yar ee lagu magacaabo Sadaam. Kadibna waxay dhahday waxaan la dhashay wiilkii yaraa oo aad soo raacdaynaysay. Wiilkaas yar sheekada uu kuu sheegayna waa run. Aabahayn wuxuu dilay walaalkeen Cabdiqaadir, kadibna wuxuu ku duugay qol qolalka guriga ka mid ah. Kadibna ninka wuu yahaa, wuxuu dhahay walaalka kaayar oo aan hadoota ceeriyey ama aan raacdeeyey ama aan buriyey iyo soo wac. Waxay dhahday waayahay waan kuu soo wacaa. Kadibna guriga ayay ku laabatay, waxayna soo wacday Sadaam. Waxay dhahday Sadaam soo baxa. Askariga sheekadii wuu fahmay. Askariga wuxuu u gudbiyey booliiska, qaybta dembi baarista ayuu u gudbiyey, waxaana faylka loo dhiibay dembi baare sare oo ka tirsan dembi baarayaasha ugu weyn dalka Algeria. Kadibna markii loo dhiibay wuxuu dhahayay haliila kulansiiya carruurtii. Carruurtii ayaa lala kulansiiyey oo waxay dhaheen waa Zaynab iyo Sadaam, sheekada aan sheegnay waa sheeko dhaba. Kadibna dembi baarihii ayaa weydiiyey goormuu aabihiin guriga imaadaa. Waxay dhaheen cishaha kadib ayuu imaadaa markasto. Kadibna wuxuu dhahay igaga sheekeeya wixii dhacay. Waxay dhaheen waxaan aadnay subermarketka. Aabba ayaa wuxuu dhahay dhammaantiin subermarketka isku raaca. Kadibna subermarketka ayaan kusoo daahnay, gurigana qof xilligaasi joogay oo aan isaga ahayn ma jirin, balse waxaa xilligaasi naga haray Cabdulqaadir. Cabdulqaadir markii uu naga harana aabba ayaa halkaasi ku haray isagana sidoo kale. Kadibna markii aan kasoo laabanay subermarketka, albaabka markii aan garaacnay ayuu naga naxay aabe. Wuxuu dhahay maxaad usoo laabateen xilligan? Kadibna waxaan dhahnay waa kusoo caajisnay waana iska soo laabanay. Kadibna isagoo naxdin ay ka muuqato ayuu guriga noo fasaxay, wuxuuna dhahay aniga waa Sii baxayaa, balse ciddii qolkaas gasho waan ciqaabayaa. Wuxuuna amray qol qolalka ka mid ah in aanan gelin, islamarkaana aanan u dhowaanin. Kadibna waxaan kornay dabaqii ugu korreeyey guriga. Markii aan dabaqii koowaad aan kornay ee ah dabaqii ugu korreeyey guriga, waxaan aragnay dhiig la jiidayo ama qof la jiidayo, dhiiggeeda calaamadeeda ayaan ku aragnay iyo luga dhiig leh oo qofkaasi jiidayo. Kadibna arrintaasi waxay nala naqatay arrin la yaab leh. Waxaan isweydiinay, Cabdiqaadir xaguu aaday? Waa yaabnay. Kadibna waxaan dhahnay aan galno qolkii aabba uu noo diiday. Sidaan Cabdiqaadir Cabdiqaadir u dhahaynay ayaan waxaan tagnay qolkii aabba uu noo diiday oo qaybta dhulka ku yiilay. Kadibna qolkii ayaan galnay. Markii aan qolkii galnana waxaan aragnay god halkaasi ka qodan. Godkii ayaan ka qaadnay jaqafkii saarnaa. Kadibna waxaan aragnay meydka Cabdiqaadir oo halkaasi yaallo. Kadibna markii uu soo laabtay habeenkii cishaha kadib, waxaan weydiinay Cabdiqaadir aawe. Kadibna wuxuu dhahay Cabdiqaadir uu safray, wuxuuna aaday Faransa. Oo markii hore waxaa jirtay sheeko ku saabsan Cabdiqaadir in Faransa loo diraayo. Sheekadaasi ayuu duqa isku dayay inuu ku badbaado. Kadibna waxay weydiiyeen carruurta su'aal aasaasi ah oo ah: Cabdiqaadir xitaa haddii uu baxayo dharkiisa miyuu ka tegi lahaa? Macquul ma ahan, dharkiisa dhan uu yaallay Cabdiqaadir soo u safray dhar la'aan. Kaaga sii daran, dharkii uu gashanaa maanta markaan subermarketka aadaynay waa kaan xiriga saaran iyagoo dhiig leh, siday ku dhici kartaa? Kadibna duqi waa uu wareeray, wuxuu dhahay dhegeysta, mar dambe qofta Cabdiqaadir weydiiso waan garaacayaa ilaa ay ka geeriyooto. Kadibna wuxuu dhahay ima weydii kartiin. Halkaasi markay sheekada marsiinayeen, dembibaaraha sheekadooda wuxuu u dhegaysanayay hal hal. Kadibna wuxuu dhahay hadda aabihiin aaw xilligan oo kale? Maadaama ay saldhigga iyo dembibaarista ku daaheen, waxaa la gaaray xilligii cishaha kadib ayaa la gaaray oo salaadii cishaha ayaa laga soo baxay. Kadibna waxay dhaheen aabaheen saacadan guriga ayuu joogaa. Kadibna dembibaaristii, hay-adda dembibaarista ee booliiska ayaa baxday. Kadibna guriga ayay galeen, waxayna qabteen ninka odaga ahaa ayay qabteen. Markii ay qabteenna waxay baareen dhammaan guriga dhan ay halhal u baareen. Carruurtii intaasi waxaa lagu hayaa xarunta dembibaarista. Kadibna markii baaritaanka lagu sameeyey, waxaa la qoday qolkii qabriyaanta u adeegsanayay. Qolkaasi meel kasta ayaa la qoday, balse waxaa la helay meydka Cabdiqaadir. Meydaan ahayn ayaa la helay, meydkaasi oo la duugay 5 sano ka hor. Kadibna waa uu soo laabtay dembibaarista sargaalka hogaaminayay oo ah dembibaarihii sare ee ka tirsanaa hay-adda dembibaarista, wuxuuna weydiiyey carruurtii hooyadiin awday. Kadibna waxay dhaheen habeenkii u dambeeyey ee hooyadan aan arkayno waxaa qaylo iyo buuq dhex martay hooyo iyo aabe. Kadibna habeenkaasi ayay naqatay habeenkii noogu dambeysay ee aan hooyadayn aragno. Kadib markii aan weydiinay, wuxuu dhahay hooyadiin waa idinka tagtay, waa inay idin dhacday. Balse sheekada hooyada ayaa ah iyadana sheeka dheer oo uu qirtay ninka odaga ah markii baaritaankii dembibaarista lagu bilaabay. Sheekada haweeneydaas ayaa ahayd in haweeneydaas uu arkay ninkan iyadoo uur leh. Kadibna wuxuu dhahay aniga waxba ma dhale, sidaa uur ku yeelatay? Kadibna waxay dhahday adigaba sheekadaada ayaan bannaanka soo dhigayaa haddii aad isku daydid inaad i handadid. Haddaba ninkaani sababtay u handadayso in sheekadiisa ay bannaanka soo dhigayso waxay tahay, ninkaani wuxuu ahaa imaam masjid oo wuxuu masaajid ka ahaa imaam sanado badan. Dadkuna waxay ku yaqiineen inuu yahay nin alla kacabsi iyo diinta u dhow. Isaga marka ceeb ayay ku ahayd in sheekadiisa bannaanka lasoo dhigo. Haddaba sheekada bannaanka lasoo dhigayo maxay tahay? Taas ayaa u baahan inaan fahmno. Sheekada bannaanka lasoo dhigayo waxay tahay, ninkaani wuxuu ahaa nin carruurta soo afduubto. Ninkan weligiis carruur ma dhalin. Carruurta gurigiisa joogta dhammaantooda uu soo afduubtay, halkaasi ayuuna ku qarsaday. Xaaskiisa wuxuu dhihi jira markasto aniga ayaa ilmo noo keenaya ayuu dhihi jira markasta xaaskiisa. Iyadana xilligaasi maadaama ay sirtiisa qariso waxay dhihi jirtay waayahay. Balse markii uur qaaday ayuu dhahay aniga uur maba lay qaadi karaba, siday ku dhici kartaa, waan ku dilaa. Kadibna waxay dhahday haddii aad isku daydid inaad ihandadid, anigana waxaan sheegayaa inaadan imaam ahayn oo aad tahay nin faasiq ah oo ilmaha dadka soo xado. Haddaba ninkan odaga ah ee imaamkan dilaaga ah wuxuu dilay xaaskiisii si aanay u handadin oo aanay mar kasta u hanjabin, iyo sababtay uurkan u qaaday dartiis ayuu u dilo. Wuxuu ogaaday inay samaysay gogoldhaaf, kadibna wuu ka takhalusay. Kadibna xilligaasi waxaa 5 sano jiray wiilka loo magacaabay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir ayaa arkay iyadoo hooyadiis la dilayo, kadibna lagu duugayo god ka mid a godadka ku yaalo guriga dhexdiisa. Kadibna Cabdiqaadir markii uu arkay wuxuu bilaabay Cabdiqaadir in la sirsiro oo ninkan dilaaga wuxuu bilaabay Cabdiqaadir inuu soo dhaweysto. Cabdiqaadirna arrintaasi waxay u noqotay faa'iido. Markasta waxaa la dhahay waxaa rabta aniga ayaa ku siinayo shukulaato, carruurta waxay ku ciyaaraan meeshaasi. Marka Cabdiqaadir wuxuu ka helay jaanis, jaaniskaasoo ah qofka carruurta markay hesho wax walbay u baahan tahay farxad uma dhino. Balse Cabdiqaadir intuu yaraay dhan wuu aqbalay in guriga uu joogo. 5 sano ayaa lagu amray inuu guriga ka bixin, oo heshiiskooda wuxuu ahaa wax kasta oo u baahan tahay anaa ku keenayo, balse guriga kama bixi kartid. Isagoo 14 jir ah ayay dadkii ula ciyaari jiray kubadda ee xaafadda carruurta joogta dhan waayeen. Kadibna waxay isweydiinayeen intuu aaday Cabdiqaadir. Kadibna markii internetka ay ku arkaan ama ay baraha bulshada ay ku arkaan, wuxuu dhahayay waxaan aaday Faransa. Sidaasina waxaa ku amray ninkii dilaaga ahaa.
Balse markii dambe Cabdiqaadir wuu adkeysan kari waayey, wuxuuna diiday inuu guriga joogo isagoo 19 jir ah. Halkaasi waa meeshuu ka bilowday isku dhaca isaga iyo ninkan odaga ah, ama dagaalkooda faraha badan ayaa keenay in ninkaani marka dambe uu go'aansado inuu Cabdiqaadir ka takhaluso. Kadibna Cabdiqaadir dilkiisa cidna ogaama lahayn ee waxaa arkeen carruurtan oo meydkiisa iyo meeshuu ku duugan yahaba soo sheegeen. Balse arrintaasi waxay keentay in markii dambe ninkaani lagu xukumo dil toogashaha, oo maxkamadda markii lasoo saaray waxaa lagu xukumay dil toogashaha. Xilligaasi Algeria dilka toogashada ah waa laga mamnuucay oo dil toogashaha xilligaasi lama ogoleyn. Balse siduu sanada dheer u halkaasi ugu jiray oo u xirnaa ayaa waxaa ku dhacay sokor, kadibna wuxuu u geeriyooday sokortii isagoo ku jiro xabsiga. Balse Sadaam xilligaasi waxaa la wareegay abtiyaashiis. Islaantii loo heystay inay dhashay ee dhimatay walaalaheed ayaa heysteen gabadhan lagu magacaabo Zaynab iyo Sadaamba. Sadaam waxaa haystay qoys, Sadaam iyo Zaynab waxaa haystay qoys abtiyaal u ah. Abtiyaal ma ahan rasmiya, balse sida la aaminsanaa abtiyaal ay u ahaayeen, maadaama gabadhii la gowracay ee uurka lahayd loo haystay inay carruurtan ay dhashay. Balse isagoo joogo gurigaasi ayaa maalin maalmaha kamida qoys kale imaadeen. Markii qoyska kale ay imaadeen, Sadaam wuxuu u egyahay nin ka mid a dadkii goobtaasi imaaday oo xilligaasi laga xaday cunug. Canugaasina da'diisa waxay jirtay da'da Sadaam oo maanta jiro. Kadibna wuxuu dhahay, wiilkan ani haddaana dhalin waxba ma aqaani. Wuu ku dhegay. Kadibna waxaa la dhahay, wiilkan see ku dhashay? Wiilkan nin dhinta ayaa dhalay, walaashay oo dhimata ayaa dhashay. Kadibna wuxuu codsaday in baaritaan la sameeyo. Sadaam baaritaanka lagu sameeyey 100% DNA waxay keentay inuu dhalay ninkan qoyska soo booqday. Ninkaasina waxaa ilmo laga xaday sanada dheer. Da'da uu jira Sadaamna xilligaas iyo da'da cunuga laga xaday isku mid ayay ahaayeen. Balse Sadaam xilligaasi wuxuu helay qoyskiisa. Balse waxaa soo haray Zaynab. Zaynab qoyskeeda ilaa ayaa maanta lama helin, waxaana jiro in baaritaano badan iyo la sameeyey baafin. Waa lagu guuldareystay dhan walba iyo meel kastoo laga raadiyey qoyska gabadha lagu magacaabo Zaynab. Si walba loo raadiyey waa la waayay. Balse Sadaam wuxuu helay qoyskiisii asalka hore laga soo afduubtay ama laga soo xaday. Taasina waxay keentay ilaa haatan in dowladda ay gacanta ku hayso gabadha lagu magacaabo Zaynab. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii aan ugu magac darnay Imaamkii Dilaaga ahaa, sheekadaasi oo aan kusoo qaadanay arrimo badan oo la xiriira kaysas dembi baaris islamarkaana ka dhacay dalka Algeria sanadii 2003. Haddii aad doonaysid sheekadaas ama sheekooyinkaasi sheeka la mid ah, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hana la dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal.